Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Team Focus oo aan maanta diiradda ku saari doono kooxda Chelsea, sidoo kalena xilli ciyaareedkan naadiga difaacanaysa koobka horyaalada Yurub. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Blues waxaan eegi doonaa macluumaad kaga baahantiin haddii ahaan leh dhanka dhaqaalaha, koobabka ay haystaan, ciyaartooyda u diiwaan gashan iyo sidoo kale xogaha guud ee ku xindaaban xilli ciyaareedkan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Aan marka waad ku bilaano hordhaca kooban dhaqaalaha dhanka kooxda Chelsea. Chelsea Football Club waxaa lagu qiimeeyaa 3.2 bilyan oo doolarka Mareykanka, sida haatan ku diiwaanka shabakada caanka ee Forbes ee looga haray dabagalkii baarista dhaqaalaha kooxaha adduunyada ugu awooda badan. Dhinaca kale, markii aan fiirino kooxda Chelsea, waxaa iskale milkiilaha lagu magacaabo Roman Abramovich, waa Russian billionaire ama nin taajir oo billionaire Russian ah. Sidoo kale kooxdan waxay ka dhisan tahay dhankaasi Ingiriiska. Naadiga Blues yaana ka tegeen kaalin toddobaad ay kaga jiraan markay noqoto kooxaha adduunyada ugu qiimaha sareeyaan. Kooxda Chelsea dakhliga guud ee soo galay 12-ka bilood ugu dambeeyay waa 520 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin operating income-ka, dakhliga gaarka ee Chelsea ku shaqeynayso, waa 35 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa markii la kala jaro dakhliga guud ee kooxdan soo galay iyo qarashaadka ay bixiyeen kooxda Chelsea. Dhinaca kale, naadiga Blues wax deen laguma lahan. Sidoo kale Chelsea labadii sano ugu dambeysay kobaca dhaqaale fiican ayay sameynayaan, 24% saro kac ayay sameyn dhaqaale ahaan. Marka Chelsea xasilooni dhaqaale wanaagsan ay ku jiraan sida haatan ka muuqato. Haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea profilinkeeda kooban ku aadan koobabka ay qaadeen, naadigan lix jeer ay ku guuleysteen horyaalka heer koowaad Ingiriiska, laba jeer waxay qaadeen koobka horyaalada Yurub, sideed jeer waxay qaadeen FA Cup-ka, shan jeer waxay qaadeen League Cup-ka, laba jeer waxay ku guuleysteen Europa League iyo koobab kaloo caalamiya naadigan qaadeen. Dhinaca kale, kooxda Chelsea markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda haystaan xilli ciyaareedkan u diiwaan gashan waa 27 ciyaartooy. Da-dood waxay udhexeysaa celcelis ahaan 26.7 ay udhexeysaa. Ciyaartooyda ajaanibta Chelsea ku sugan waa 18 ciyaartooy, oo ay ka dhigan tahay 67% ciyaartooyda Chelsea ku sugan waa ajaanib. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa ku sugan 17 ciyaartooy oo national team players ah oo xulalkooda u ciyaaraan. Kooxdan waxay ku ciyaartaa garoonka caanka loo yaqaan Stamford Bridge oo qaadkiisa uu gaaray 41,000 ku dhowaad. Dhinaca kale, kooxda macalinka hogaaminaya waa tababaro Jarmal ee waxaa lagu magacaaba Thomas Tuchel, da-diisa waa 48 jir. Chelsea waxaa loo dhiibay 26-kii Janaayo 2021, horaantii sanadkan. Qandaraaska Blues kula jiran wuxuu dhacaa 30-ka Juun 2024. Bal markaanaan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda Chelsea ku sugan market value 10-ka ciyaartooy ee ugu qiimaha sarreeyaan. Kaalinta koowaad waxaa kaga jira Romelu Lukaku oo ay dabcan xagaagan kasoo qaateen Inter Milan, waa 28 jir Belgium ah, market values wuxuu marayaa 100 milyan oo euro. Labaad waxaa ku jira Mason Mount oo 22 jiro Ingiriis, waxaa lagu qiimeeyaa 75 milyan oo euro. Saddexaad waxaa ku jira Kai Havertz oo Jarmal 22 jir ah, asigan lagu qiimeeya 70 milyan oo euro. Afaraad waxaa ku jira Timo Werner oo Jarmal 25 jir ah, waxaa lagu qiimeeyaa 65 milyan oo euro. Kaalin shanaad waxaa ku jira N'Golo Kante Faransiis ah oo 30 jir, lagu qiimeeya 55 milyan oo euro. Lixaad waxaa ku jira Christian Pulisic oo American ah oo 22 jir, lagu qiimeeya 50 milyan oo euro. Toddobaad waxaa ku jira Mateo Kovacic oo Croatian 27 jir ah, laguna qiimeeya 45 milyan oo euro. Sideedaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Jorginho Talyaani ah oo 29 jir, lagu qiimeeya 45 milyan oo euro. Halka sagaalaad uu ku jira Ben Chilwell oo Ingiriis oo 24 jir, lagu qiimeeya 45 milyan oo euro. Tobanaadna waxaa ku jira Saul Niguez oo ay dhowaan kasoo qaateen kooxda Atletico Madrid, amaha ku imaaday, 26 jir ah, oo lagu qiimeeya 40 milyan oo euro. Saulna waxaa ku qiimaha ciyaaraanka lagu magacaabo Reece James oo asigana 21 jir ah, kaasoo lagu qiimeeyo 40 milyan oo euro. Bal markaanaan soo qaadana, daawadayaasha qambada, kooxda Chelsea dhinaca transferka ciyaartooyda ay soo qaateen kuwa ka tageen intii suuqa Yurub uu furnay, waxaa ugu caansan ninka ay soo qaateen Romelu Lukaku oo ugu fadhiyay 115 milyan oo euro. Waxay kaloo soo qaateen Saul Niguez, amahay kusoo qaateen, waxay Atletico Madrid siiyeen 5 milyan oo euro. Trevoh Chalobah kooxda kusoo laabtay maadaama amaha kaga maqnaay. Marcus Bettinelli asigana waxay si free transfer kaga soo qaateen kooxda Fulham oo qandaraaskiisa ka dhacay. Dhinaca kale, markii aan fiirin Chelsea ciyaartooyda ka tageen, waxaa dabcan ugu qaalisan oo iska iibiyeen Tammy Abraham oo 40 milyan oo euro ay ka siiyeen kooxda AS Roma. Kurt Zouma 35 milyan oo euro waxaa laga siiyey kooxda lagu magacaabo West Ham United. Fikayo Tomori asigana 29.20 milyan oo euro waxaa laga siiyey AC Milan, heshiiskiisa amaada joogtaa laga dhigay. Tiémoué Bakayoko amaah wuxuu ku aaday kooxda AC Milan, waxay iska bixiyeen 2 milyan oo euro. Ethan Ampadu asigana amaaha lagu dhiibay iyo ciyaartooy kala duwan ayay kooxda Chelsea fasaxeen. Kooxda Chelsea markii la fiiriyo xagaagan, dabcan ciyaartooyda iska gadeen waxay ka heleen 122.35 milyan oo euro. Sidoo kaletana markii la eego ciyaartooyda kooxda Chelsea ay soo qaateen, waxay ku bixiyeen 120 milyan oo euro, taasoo ay ka dhigantay Chelsea 2,035,000 oo euro faa'iide ayay suuqa ka heleen. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea xilli ciyaareedka maxaa u hirgalay ilaa iminka? English Premier League waxay kaga jiraan kaalinta afraad.
Laba dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa kooxda Spurs. Saddexda kulan ciyaareen waxay leeyihiin toddoba dhibcood. Blues waxay isku dhibcan yihiin West Ham United, Man United iyo Liverpool. Everton ayay dabcan wada leeyihiin min toddoba dhibcood. Marka waxaa muuqata Thomas Tuchel kooxdiisa si heer sare ay xilli ciyaareedkan ku bilowdeen. Bal markaana soo qaadan ciyaartooyda kooxda Chelsea ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan bilowga ah. Hogaanka waxaa u haya ninka lagu magacaabo Reece James oo hal gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaa la mid ah Romelu Lukaku, Trevor Chalobah, Christian Pulisic, Kai Havertz, Alonso, xidiga kaleeto. Dhinaca caawintan waxaa ugu sareeya Reece James oo laba gool caawiyey, Mateo Kovacic, Mason Mount, xidiga kale min hal gool caawin. Overall marka Chelsea xilli ciyaareedkan bilow waxaa ugu bandhig fiican ninka lagu magacaabo Reece James. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Team Focus oo aan dabcan diiradda ku saarana maanta kooxda Chelsea. Bal markaan aan soo qaadano kooxda Chelsea iyo sidoo kale squadka UEFA Champions League ciyaartooyda u matalayaan. Thomas Tuchel kooxdiisa waxaa la shaqeeyaan agaasimayaasha Chelsea, maadaama inta badan ay ka direen ciyaartooyda uusan u baahnayn. Darteed 25-ka ciyaartooy Thomas Tuchel liiska Champions League u gudbiyey waa kuwa u baahan yahay oo uu dhammaantood adeegsan doono. Chelsea waxay ku jiraan Group H, waa difaacadayaasha koobkan, waxayna ku group yihiin kooxda Malmö Sweden ah, Zenit Petersburg oo Russia ka socoto iyo Juventus oo Italian Serie A ka socoto. Kooxdan, daawadayaasha qiimaha badan, saa darteed marka wax ciyaartooy oo laga tegay oo high profile ma jiro. Edouard Mendy qayb uu ka yahay goolayaasha asiga ugu horeeya. Daafaceeda waa joogaan Rudiger iyo sidoo kale marka la fiirsho Christensen, Thiago Silva, Ben Chilwell, Azpilicueta, dhammaan kuwa joogtada u ciyaaraan kooxda dabcan qaybay ka yihiin. Xitaa Malang Sarr lagu daray oo squadka dabcan qaybka, inkastoo suuq uu ku xirmay daafacan Faransiiska ah. Qadka dhexe qof maqan malaha, ugu saameyn badnaada kan Yurub ugu wanaagsan bilada qaata Jorginho, N'Golo Kante, xitaa Saul Niguez deadline day kusoo biray liiska qayb uu ka yahay. Mason Mount, Ziyech, Havertz meesha lagama maqno, kulli way joogaan. Weerarkan waa Lukaku, Timo Werner iyo Ruben Loftus-Cheek ayaa loo diiwaan geliyay. Marka Blues ciyaaryahan muhiim oo Thomas Tuchel uu ka tagay ma jirto, wuxuuse u baahneen wuxuu dhahaa laga daro albaabka laga wada daro kulligood. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea xilli ciyaareedka maxaa laga filanayaa? Sida dabcan caadiga haatan inta badan isku raaceen kuwa ciyaaraha ka faaladana shabakadaha kala duwan, Chelsea waxaa loo saadaliyay favorite inay tahay English Premier League oo xilli ciyaareedkan EPL ku guuleysan karaan. Inta badan waxaa lagu baratamaa ama lagu sharatamaa Chelsea iyo Manchester City midkood inay dabcan loolanka Premier League u hari doonaan oo horyaal gacanta ku dhigi doonaan, maadaama Thomas Tuchel kooxdiisa xilli ciyaareedka hore Champions League qaaday, awoodda kooxdan sare loo qaaday, lagu soo kordhiyay Romelu Lukaku, Saul Niguez. Saa darteed waxaa la Chelsea waa EPL favorite inay gacanta ku dhigaan xilli ciyaareedkan 2021-2022. Dhinaca kalena koobka horyaalada Yurub meesha lagama saari karo difaacadayaasha Chelsea inay xilli ciyaareedkan koob ku guuleysan karaan. Overall marka Chelsea waxaa lagu sharatamaa ama dabcan Champions League ama English Premier League xilli ciyaareedkan gacanta ku dhigi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana kooxda Chelsea iyo kulamada u diiwaan gashana ciyaari doonto. Actionka Premier League sabdiga bilaabay 11-ka September, garoonkooda ayagoo joogaan waxay qaabilayaan kooxda Aston Villa. Kulankaas markay ka farxashaan waxaa u xigi doonto Talaadada nagu soo foolla 14-ka September inay garoonkooda ku qaabilayaan kooxda Zenit Petersburg, ciyaar ka tirsan bilaabashada UEFA Champions League. 19-ka September, Axadda dambe, waxay dabcan safar u yihiin kooxda Spurs, kulan London derby ah oo aad iyo aad u xiiso badan. Arbaco 22-ka September Chelsea waxay qaabilayaan kooxda Aston Villa, kulan ka tirsan Carabao Cup, sida haatan jadwalka ugu diiwaan gashan. 25-ka September kulan ka tirsan Premier League Chelsea waxay garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda lagu magacaabo Manchester City. Sidoo kale markii la fiiriyo 29-ka September, Arbaco, Chelsea waxay safar u yihiin kooxda Juventus, kulan ka tirsan UEFA Champions League. October markii la guda galo, 2da October kulan ka tirsan EPL waxay la ciyaarayaan kooxda Southampton oo ay garoonkooda ku qaabilayaan. Kadibna waxaa la aadi doonaa waajibaad gudashada qaramada, 2 toddobaad la nasan doonaa. Marka Thomas Tuchel iyo kooxiisa Chelsea walle wara u yaal. Sida hadda muuqato ciyaaraha Chelsea u diiwaan gashan kulan qabo maba jira. Laba jeer Aston Villa isku laabanayaan Premier League, Carabao Cup, Champions League. Zenit Petersburg, Juventus waa laba ciyaaro adag. Horyaalkan Spurs u diiwaan gashan, sidoo kale City u diiwaan gashan. Waxaa la dhihi karaa kulamada Chelsea ciyaarayso Southampton ugu jilicsan oo ay dabcan kusoo gabageysanayaan bisha October. Marka waxaa la dhihi karaa September oo idilba Chelsea nasiino uma taalo, waana qasab dhammaan ciyaartooyda kooxda Chelsea Thomas Tuchel inuu adeegsado, maadaama dabcan jadwalka aad iyo aad waali u yahay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano newska ku xindaaban kooxda Chelsea. Akhbaaraadka Chelsea ku xindaaban waxaa number one ugu horeeya qoraal rasmi ka soo baxay xiriirka kubadda cagta caalamka FIFA oo lagu xaqiijiyay tartan Club World Cup Chelsea ka qayb qaadanaya dabyaaqada sanadkan in dalka Japan aysan martigelin doonin saameynta COVID-19 awgeed. Japan waxay dhaheen tartanka FIFA Club World Cup ma martigelin karno. Hadda waxaa le tartankan mustaqbalkiisa soo noqon doona lama ogo. Kooxda Chelsea walaaci ka muujiyeen baaqashada tartankan oo haddii sanadka dambe u dhaco Chelsea mashquul badan ay ugu talagelin geli doonaan. Hadda waxaa la isla dhexmarayaa dhankaasi Qatar inay martigelin doonaan, laakiin sheekadan official ma ahan. Sidoo kale ciwaanada Chelsea waxaa qayb ka ah kooxda Blues bisha Janaayo waxay ku laaban doonaan dhigooda Sevilla oo ay weydiisan doonaan in laga iibiyo ninka lagu magacaabo Jules Kounde, balse ESPN waxay daabacayeen Chelsea Sevilla waxay diyaar u leeyihiin oo keliya 42 milyan oo pound.
Ama 50 milyan oo euro. Haddii aysan lacagtaas rabinna, Chelsea Kounde ma qaadan doonto. Dhinaca kale, akhbaaraadka kooxda Chelsea waxaa qaybka maamul kooxda haatan wadaxaajood waxay la bilaabay rug cadaaya kabtanka naadigu ah Cesar Azpilicueta oo qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso, Azpilicueta waxaa la siin doonaa qandaraas cusub si uu kooxda Chelsea sanado badan usii joogo, waayihiisa ciyaareedna kabaha ugu siibtay garoonka Stamford Bridge. Chelsea maamulkooda wadaxaajood sidoo kale waxay kula jiraan Andreas Christensen oo qarka u saaran qandaraas kordhin inuu aqbalo, laakiin waxaa le arrinka Antonio Rudiger qandaraas kordhintiisa way adkaanaysaa, balse Chelsea weli wadaxaajood ay kula jiraan daafacan Jarmalka ah. Dhinaca kale, ciwaanada kale oo kooxda Chelsea kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqda Thiago Silva waxaa ganaxan xiriir kubadda cagta ee caalamka FIFA kadib markii ciyaaraankan kooxda Chelsea celiso u diiday inuu guto waajibaad gudashada qaramada xulkiisa Brazil u ciyaaro isaraab koobka adduunka. Asigana waa la ganaaxay oo actionka Premier League ugu soo horeeya kulanka Aston Villa qayb kama noqon doono Thiago Silva. Sidoo kale, sheekooyinka Chelsea waxaa qayb ka ah kooxdan waxay rabaan inay bisha Janaayo ku guuleystaan loolanka loogu jiro Franck Yannick Kessie, heshiis hordhac la gaaraan, xagaaga dambilaash kusoo qaataan. Sida Calcio Mercato ee daabaceysay Football London, Chelsea waxay rabaan Kessie inay kusoo jiitaan lacag waali ah oo ay siiyaan sanadkii 10 milyan oo euro iyo ka badan, maadaama 8 milyan Milan uu ka dalbanayo ciyaaryahankan. Chelsea waxayba leeyihiinba lacagtaas ka badan aan ku siinaa 10 milyan oo euro. Bluesna waxay rabaan Janaayo xidigan heshiisna la gaaraan si xagaaga dambe si bilaash gacanta ugu soo dhigaan. Daawadayaasha qiimada, guud ahaan barnaamijkeeni Team Focus oo aan dabcan maanta diiradda ku saarnay kooxda Chelsea Football Club intaasaan kusoo ilinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibat macluumaadka Chelsea idin kala wadaagnay. Hadduu Alla idmo, barnaamijkani midka xigana waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda Real Madrid oo aan dabcan si gaar u fiirin doono macluumaadka kaga baahantihiin Team Focus. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.